Saabada inaad riday haddaad muxuu ahaa Qasab bay kuu noqonaysaa, laakiin dhalinyarta
Qosol baa tahay moogtay.
Ma Kuwa baa dhaha anaga jaamacada ka soo baxnay, waxbaa baranay, tababar animaba aqaanaba sida loo aniga sidaan u ogaaday, maogtahay inay xabadda badankooda aynan aqaanin kuwa Boorama jooga.
dhalinyarta waxa haysa ma arag.
Barkii Ilaah u naxariisto ninkii xeebta lagu dilay Khadar.
Kuwan 30 sanaba kuwan privilege bay kusoo noolaayeen dhinacan galbeedka naga deganay, iyagoo ma yaqaanaan qoriga se loo ridee, ilaan kuwan baa la dagaalamay laftigaaga ma
Khadar miya? Oo kuwa galbeedka maya, kuwa galbeedka Ciise Muuse iyo Habara washa waa la tababaray.
Sidaa maaha. Sidaa maaha in adeer. Dagaalka waxaa lagu dagaalamaa waxa la yidhahda spiritual ba lagu dagaalamaa. Laguma dagaalamo hebel dadka gobolka Awdal jooga inay qoriga bartaan waa dadka ugu fudud, because nin dhanoo jaamacad ka soo baxay baad wax baraysaa, way kuu fududahay nin jaahila inaad wax barto iyo nin aqoon-yahan inaad wax barto. Qofka aqoon-yahanka hal mar baad dhahaysaa saasaa qoriga loo furaa, saasaa khasnada loo geliyaa, saasaa toora tooraha looga saaraa, saasaa loo ridaa. Waaba qof aqoon-yahan horuu ka keenaya. Adduunyada dadka wax bartaa wax la baraa ayaa loo dhiibaa qoriga. Inaad saa madowgeyn nasteexa wadanada ku nooshiin Maraykanka qofka high school buu ka soo baxaa, sax? Jaahil uma dhiibi kartid moogta. Marka way fududahay inaad yar, way fududahay. Okay, way fududahay, ma garatay? Waa basiid arrintaas, waa basiid ya. Arrintaas waa arrin iska fudud oo basiid ah ya. Dheemaal baan soo qabtay. Dheemaal isagu wuxuu ku mashquulaa dadka, wuxuu ku dhihi hebel muxuu sidaa berigii hore u ahaa, waxaa meesha ma taala. Awdal State baad ahayd adigu iyo maxaad qabateen?
Waa digada Awdal.
Bal maxaad qabateen?
Faayo, subax wanaagsan.
Bal calaykum asalaam nader, waan ku salaamay.
Maxaa sawir warka kee libax?
Dee maxaan haynaa in adeerow dadkeeni waa la lugoynayaa uun. Waxaan la daba cararee daba carartaan waa wax matarayaal. Waxaan anu waan sanifay in adeer beri horan sheegay waxaan.
Waxaan xasuustaa Mataqaanaa Dhaymaal
Haa, dad maaha, dad maaha in adeero maba xitaa hadalkaa dawaa moogta.
6 bilood ka hor baan xasuustaa Dhaymaal iyo ninka Cabdirashiid la yidhaaho hub baa noo diyaarsan oo meel bay ku aasan yihiin moogta, mise 5 bilood ka hor bay.
May qaar baa hor qaadayo, qaar baa hor qaadayo. Xalay tore anigu waa xalay anigu waa isku leynay Twitterka, xalay waa isku leynayba, ma garatay? Xitaa waa laga balo kan TV Galbeed TV le meesha waa laga eriyaba, beenaala way moogta, waa laga taray, dib dib baa soo qaban dalay, isaga waa la baloogaba kan Cumar lama taqaana.
No way. Yaa blogger?
Xalay tore waa nin karbaashni waan tuurnay kaas mid maakaas.
Twitterka anaa ku dhex sometimes laakiin.
Ayaa inii soo fura?
Waxaa noo soo fura gabar Rooda Cabdi Xasan la idhaahdo oo joogta Ingiriiska degan oo ganacsataa saa filayo. Marka xalay buu yimidayo, wuxuu yidhi waa wax magacdeede, wuxuu ku leeyahay qayb jiraab kor abtiyaalada halkan joogto ayaanu maxay keenanaa, kuwaasaan hubka iibsananaa, kuwaasaan leeshiyo oo mucaarad. Bal ninka kule qolo Isaaqaba Isaaq lo oo hub ka iibsananaa buu ku leeyahay.
Wa inaa
Balkabar xaggeed noo yasaabaa lagu yidhi, naclaa hooyadaa ku yalle, waa la wada caayey.
Ka waran?
Waxaas waa dhintay.
Wait, Demal, sorry to interrupt.
Xalay ma joogtiin adigu? Maxaa kuu qoran adiga?
Maya.
Nasteexi.
Maya, ma joogin inaad one second. Waa warkaas waa war cajiiba. One second, noo soo jeeda.
Dee waa waxyaabaha ka yaabin xalay tola moogtay.
Wait one second. Ma intuu
Ma xishoodo Cumar baa la dhaa, waa nin weyn hadda markaas moogtay malaa ku jir weya.
WhatsAppka kugu jira nasteexa, iska ilaali.
Ilayhi raajicuun.
Wallaahi baa kuma gabadhii qolka lahayd way yaabtay, afkay qabsatay.
Kaas
Kana la soo baara tiri reenuur maahe, Ilaahay baa goog.
One second, ina adeer ma wuxuu yiri intaa Jibriil Abuukar hub ka soo gadana aad Somaliland la dagaalamaynaa muu dhahay?
Haa, wallaahi billaahi, lacag miiska dhiga buuri, Jibriil Abukar baa inoo haya, abtiyaaladii weeyaan, way isku dhacsan yihiin, Musabixi waxaas ka sheekeynaya. Ma waxaasaa hoggaan qaban karaa?
Waa dad Muuse un ka cadhaysan maystri.
Dee haa, dee gabadhina siyaasadun ba samaysto muudka yar galmeed, marka lagu wada jawaabo ayaa jawaabi bay ku tiri.
Oo Ehelsan ma ahayd gabadha u
Dee kabaha dee kabaha la dulmarnay, markaan kabaha la dulmarnana soo baxon buu jiro, dulkun baa la taabsiiyey isagii hooyadiiba meesha ka kastanaya.
Ma Ehelsan bay ahayd Deemaalow in adeer Ehelsan may ahayd qofka u jawaabaysa oo dhahday reer
Gabadha waxa la may dadka oo dhan bay ahayd, dadka oo dhan bay, dadku way badan yihiin, dadka oo dhan weeyaan.
Oo Xaadiyo ma ahayd Xaadiyo oo
Oo xitaa waxaa ku jira nin musafiin oo la dhahdo Kamaal la dhahdo, nad garasaba reer Boorma isagoo garasa.
Ah, Kamaal waa garanayaa, Kamaal waa garanayaa.
Maxamuud Dabad walaalkii bay lahaa, ma garanayda anigu.
Anigu waxaan ka hadlayay weeyaan moogta, waxaan kun jeer baan ka hadlay moogta.
Haa, marka aqli wanaagsan la kaale baa lagu yidhi, waxaan ummadda fogeynaya waa adigaa lagu yidhi moogta.
Ma fahantay?
Waxa waan ka hadalnay, waxa waan ka hadalnay.
Marka anigu waxaan idhi xalad hore, waa dadkan ummadda hogaaminaya, labadan oday ee hor socdaay, ummaddii lama tashanayaan, information ma bixinayaan, ma soo galayaan meeshan Gadabuursigu joogo.
Maxaad u duubi weyday? Maxaad u duubi weyday oo social
Kulli waa la duubaan u malaynayaa, waa dhowr qof, waa in warka waa la helaya.
Ani isoo dir, ani isoo dir, anaa faafinaaye. Waxaas waa stupidnimo meeshii ugu dambeysay, wallahi.
Wallahi Qoryahaasaan ka iibsanana hub bay yidhaahdeen, marka waa dhaskaa laga duuliyey.
Bloody stupid idiot.
Dhaqan xumo waxaa
Guryihii
Time already time bay naga waste gareeyeen.
Guryihii bangalooyinkaad u dhisaysaan nimankaasi guryihii niga dhistaan moogti.
Maye, waxa ummadda kala fogeynayba waa idinkaa lagu wari.
Ilaa hadda dadaa lacag bixiya, ilaa hadda dadaa lacag bixiya. You know that? You know that?
Aha, may gabadh islaam baa De waa lagu cadeeyeyba, waa lagu cadeeyey.
guryaha laga dhistaa dadka.
Negeye odagan la raag islaam baa soo fushay Sweden joogta kordhe, magaceega xagga maa laga yaqaana, sheegi maayo. Waxay tiri de lacagta daga gurayseen xaggeed geyseen ya ku tiri maogta. Mar ugaasaa ku xanuunsanayaa dhisabaan soo qaaday. Mar qoladii baan u teganay oo qolo turjumaanaan raacday oo nin amxaara baan israacnay oo xafiiskaan galanay. Wax aanan daaqliga galan buu ku sheekaynayay oo annagu nafley baan nahay oo biyaan u baahanno, cuntaan u baahanno buu bilaabay.
Nageeye mise Baxar?
Oo biyo u baahan yihiin.
Nageye, nageye, biyaan u baahannahay, cuntaan u baahannahay buuri, ma ogtahay?
Qurbaha la wada joogaa.
Oo Nageeye ma lacag baa isaga laftigiisa dhinaciisa ka ururiyaa marka?
Lacag bay u direen hablo Sweden jooga, lacag u diray. Waa magacayga ma sheegan ku jirtaa, way soo gashaa afkayga ka tiride ama dadka maxantaan.
Ma waxay dhaheen biyaan u baahanay, nafli baan nahay?
Dee haa, wallahi dadka ma aanu daagada busugu waxbay xantaan. Adaan waxa runtaa sheegaa daaran adaran xaba xaban maayaan ooyad hursiga was. Halkan buu soo galay, annagu cuntaan u baahnayn, waxbaan u baahnayn, afkaga ba nagaga tiri adigu dagaalkiiba hadda galana may ugaaskaan la kulmanay.
Qof qurbaha
Hotel baanu ku jirnay, annagu ma dhagax baa nahay, ma nafley baa nahay? Ninka u xanaajinayaaba dabeecad xumo wuu gariirayaa, waxaa dagaalamayaaba cawaandad. War ummadda ku kala tagaa lagu weriniyo. War adigu xalad hole ugu dambaystii maxaa inoo qorshaa baa lidhiniyo, maxaan isku ogaanaa? Waar waxaa idin kii waxayew markay xabaddu bilaabanto un waxaa soo siidaa imikanaan kood inoo bilaaba barnaamijkaas ay ugu dambeysana xal waan ka saxay ugu dambeysay ugu sii jireen laakiin.
Ani waxaa samayn lahaa mataqaanaa, aniga Awdal State Movementkan intaan galo baan chaptero oo dhan la soo wareegi lahaa, WhatsAppka oo dhan baan ka xadi lahaa dadka lacagta bixiya, chat kalaan u samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa Meeshaas waxba kama jiraan aniga.
May, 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 may. Adiga nasteexa maad fahmin. Dadka meesha ku jiraay waa dad iska kaa yaqaana, waa dad projectigan in badan ku shaqaysata, in yarun baa la khiyaamaa.
Mid baa isaga waxaa ku isaga xal oo dhan ay dhegeysanayeen ku ina gure nuura oo Mareykanka jooga oo xal oo dhan ay dhegeysanayeen.
Hala wareegi.
Ana wuxuu ka hadlay baan garan waaya abtigaya, xal oo dhan bay dhegeysanayeen, ma fahanti? Wallahi wax baan ka fahmi waaya anu marka dambe. Marka group baan, mar group baan nahay buu yidhi, group baan ku joognaa meesha. Intan Dalas baan degan, halkaasaan maxay baan soo ururinay, waxbuu ka sheekeynaya. Hadda wax xisaabtii baan fahmi waayay moogta anu ma garatay?
Ma Cabdi baa kaasi?
Midda kale hadalkana laguma siinayo ilaa aad qaylido mooyaane.
Oo kaasi ma Cabdi baa?
Wax kuu qabanaya ya.
Ma Cabdi baa?
Wallahi ma aqaan ina guri nuur bilaan Maraykanku degan yahay, anu ma aqaan, waa gofana walaalkiisaan filaya.
Cabdi Meegaag unbaa degan halkaasi, mid kale ma degan.
Waa adu waa ilmo guri nuurkaas un saa filaya, anuu aqoon badan uma lihi. Dadkan meesha ku jiraan dhowr qof baan ka garanaya, dhowr qof baan ka garanaya halkan jooga mo intooda badan ma garanayo. Dadku waa dad diyaarsan. Marka anigu waxaan xaalad talo ku yidhi nomor riwaayad baan ka shaqeynaa ilaa qiyaamaha. Dee in lagu kiciyo intaad heesa hub intaad lacagta bixisaan, dee rag baa halkii joogay wax qoriga ridi karee, hawsha gala. Fikirka haddaan ila qabin anigu waan iga tegaya baan kuri, waan salaamaya. Mee waa diyaar baa la yidhi. Atagina fadhiiso ku baahanee. Waan fadhiistay. Kii baa soo galay haddana, anaa qorshe idin haya, hub baa halkaa ka iibsanayna. Tuur hooyadii waa soo baa intii la wada caayin baa dhulka la tabsiiyey, ma garatay? Haddana dadku way iska fiican. Haddana islaan baa soo gashay, xataa mid Austria joogta hadlasi oo inaad garanaysa islaan garanaysa mooyane, lacag baan haynaa tiriyadna taxadsi baa lagu yidhi lacagta ma sheega ma ciiganiyo.
Islaantaas waaya.
Ha lagu kala guurabe.
Ma islaantan uu qaba miyaa adeerkay?
Wadaana de waa mid Twitterka caawa laga soo qaban waaya ya. Wallahi lacag ba islaan baa lacag haysta, islaan baa lacag haysta, wallahi ma sheegi maaye Austria joogta oo hablaha waan ka guraa tiri.
Ma islaantan adeerkay ma islaantan adeerkay qabaa?
Wallahi ma garanayo, laakiin waxay tiri lacagta markaan meel kale la diyaar garoobo un baan bixinaya.
Dee islaanta waan aqaanaa, dee islaanta waan aqaanaa.
Lacagta way gurtaa soo maha?
Dee waan aqaanaaye, waa islaantaa miyaa Fiyeena deganay odaygan?
Fiyeena deganta, Fiyeena deganta.
Fiyeena Odayga Jibriil waxaa qaba, dee odayga Jibriil saa qaba.
Ha, marka lacagta xaji baa lagu yiri marka dagaalka
Waxaad sheegaysaa miyaa Aamina la yidhahdaa?
Ah, ba waxaa jira urur haween oo lacagta iska dalad bay leeyihiin malaha Gadabuursiga hablaha halka jooga Austria, soo ma saa filayo sida sheegay sidii.
Dalad bay leeyihin, ha, dalad bay leeyihin, of course, ha, maca raggu, ha, lacag la ururiya, ha.
Haa, markaa lacagta anaa ka mas-uula tiri, aan lacag imay dhaafin, beentii khiyaaligii dhowr jeer baan ku khaldamay tiri, oo lacag diray beena oo afka lee soo xidhay tiri, oo weliba lacag aan badnayn baan diray tiri, ma garat, oo shaasha aha.
Lacagana badnayn dirtay, ha.
Haa, oo afka lee soo duuduubtay tiri, laakiin imika waan xajinayaa baa tiri, lacag baan hayaa badan. Waddan kastana waxaan ka filayaa in sidaa laga sameeyo markay baashu dhaqaaqdo hala fasaxay tiri, ma fahantay? Marka anu xalay waxaan ka saxeejiyo ya.
Inigu waxaan haddaad ogaateen Wilson.